Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada Kobciye Media iyo Alustaad Injineer Xasan Maxamuud Yuusuf iyo buuggeeni Microsoft ama waxaa loo yaqaano cashirkii fasalka form fourka. Maanta waxaan qaadanaynaa sorting and filtering. Sorting and filtering ayaan qaadanaynaa. Sorting marka waa maxay? Sorting waa waxa loo yaqaano soocid, isxijin, in la isxijiyo wixii xog ah, la isxijiyo nameska, la isxijiyo. Filteringna waa shaandhayn. Marka the sort ascend, laba qaab baa sortiga loo sameeya: ascending iyo descending. Ascending from A to Z way, descending waa Z to A. Marka labada qaab baa loo kala sameeyaa. Marka sorting maxay ku sheegnay? Sorting maxay ku sheegnay? Waxaa loo yaqaano isxijin, in la isxijiyo A B C ama A Axmed, Aadan, Ayaan, wixii A ka wada kaca in la isxijiyo. Hadhowdana wixii ba ka wada kaca, Badriyo, Burhaan, Bashiir, la isxijiyo. Filterna waa gaari doonaa, iyadana waa shaandhayn, waa xogta qeyb in la qariyo, qeybna lasoo muujiyo. Okay, ascending iyo descending waa labada hab oo loo sort gareyn karo xogta databaseka ku jirta. Waa goorma? Marka ay tahay text, marka ay tahay text. Laakiin marka ay tahay waxaa loo yaqaano numbers, waxaa loo sort gareyn karaa smallest to largest, sidai wasaaraduhu sameeyaan. Masalan, smallest waa maxay? Xogta tan ugu yar. To largestna waa maxay? Xogta tan. Masalan, from waxaa laga bilaabayaa smallest ilaa tan ugu weyn, ama waxaa laga bilaabayaa from the largest, tan ugu badan, ilaa tan ugu yar. Sidaas weye. Column headerkaad ku dhufanaysaa, waa shaqada rabta inaad ka qabatid. Ascending iyo descending baad ka dooranaysaa. Column header waa halkaas student ID ay ku qoran tahay. Column header baad ku dhufanaysaa, then hadhowna ascending ama descending mid un baa ka dooranaysaa. Marka inta badan waxaa sortiga lagu sameeyaa nameska lagu sameeyaa, nambarada inta badan laguma sameeyo. Marka aynu let's do, aynu sameyno. Okay, waxaa inoo diyaarsan databasekeeni aynu soo diyaarinay: Axmed Cali oo Carmo ka yimi oo lamarkiisu intaa tahay, Haaruun Garowe, Jaamac oo Qandale ka yimi, Maxamed oo Qardho ka yimi, Saalax oo Boosaaso ka yimi. Intaasoo qof baa meesha inoo yaala. Marka waxaan rabnaa intaasoo qof inaan sort gareyno. Markaa rabti inaad sortiga samaysid, waa maxay? Fieldiyada aad rabtid sortiga inaad ku samaysid dooro. Waa doorta, waa kan. Then halkan maxaa ku yaala? Ascending waa A to Z, ujeedaa, A to Z. Descending waa maxay? Z to A, Z to A. Marka haddii aan rabo A to Z, waan ku dhufanayaa. Hadda A to Z weeye. Haddaad descending ku dhufto, waa in xarafka ugu hooseeya uu kor aadaa. Saa markaa ugu dhufto, Saalax baa ugu hooseeyey, kor buu aaday. Haddaan S ascending ku celiyo, Axmed baa ugu hooseeyey oo le A buu ka bilowdahay, kor buu aaday. Haddaan descending ku dhufto, Saalax baa ugu sarreeya, Axmed baa ugu dambeeya. Sababto waa maxay? Z to A, kor ka bilow ilaa hoos. Ma fahanteen? A markaa ku dhufto, Axmed baa ugu sarreynaya, sababto Axmed iyo ha kan hadda kan computerka khaldaya soo dan buu ku jira. Then ascending saasuu noqonaya. Marka sidaas ayuu noqonaya, sidaas ayuu noqonaya. Okay, filtering haddaa maqashid, filtering waa tan, waa shaandhayn iyaduna. Filtering waa shaandhayn oo macnaha xogta qeybna waxaa la rabaa in la arko, qeybna aan la arkin oo la qariyo. Tusaale ahaan, filterka isna shaandhaynta waxaa ku apply garaynaysaa column headerkaad ka bilaabaysaa. Meesha laga helo the filter commandiga ku dhufo oo home ribbon kusii jira. Pop up, warqad yar baa saa usoo dhacaysa buu ku leeyahay. Then hadhowdii way kuusoo baxaysaa. Wuxuu ku leeyahay, for example, haddii aad rabtid inaad aragtid only female students, ardayda dumar, macnaha femaleka ah, dhadiga ah, waxaa checkga ka halkaas kiiba ka maqan, uncheck, checkga ka qaado all the value. Then hadhowdii except, waxa dhammaan checkga ka qaad kuwa kale keliya. Waxaa checkta u deynaysaa for female students. For example, aynu nimaadno databasekeena aynu nimaadno. Okay, hadda inagu female ma haysano, laakiin waxyaabaha aynu Ku kala saari karno waa magaalooyinka. Halkan Carmo iyo Garowe iyo Qandala iyo Qardho iyo Boosaaso, saddex magaalo haysana. Marka waa ku kala saari karnaa. Hadda haddaynu sortingka inoo sax, masalan tusaale ahaan say inoogu kala saarmato. Okay, waxaan ku qof kale ku dareynaa, wuu isku dhex daray sortingka, halkan isku dhex daray sidaas. Okay, qofka lixaad baan qorayaa. Masalan ba qofka lixaad, qof lixaad baan rabaa inaan magaalo kale ku sameeyo. Masalan ba ninka la dhaho Guuleed. Guuleed baa masalan baan rabaa magaalooyinkaas inaan mid labeeyaan rabaa. Masalan ba Boosaaso oo kale baan qof labaad u sameeyey oo u diiwaangelinaya. Qof kale haddana u diiwaangelinaya Boosaaso waa dheereeye. Qof kale aan diiwaangelinayaa masalan ba waa Ayaan. Ayaan masalan ba Carmay ka timi. Boosaaso iyo Carmo laba qof baa ka kala yimi. Lamarka marka saasaa dhehaysaa, dan hadhowdii waa ka socon kartaa. Dan markaa save garay. Okay, dib usoo fur. Waxaan rabaa marka inaan sortiga ka sameeyo wax loo yaqaano locationka meeshay joogaan. Halka haddaan ku dhufto, filter baan dhahayaa. Halkan waa maxay? Magaalooyinkii baa iisoo baxay. Select all, ka qaad. Waxaan rabaa qof kuwa Boosaaso keliya jooga inaan helo, ardayda Boosaaso bis. Tick baan saarayaa. Okay, maxay soo baxay? Saalax Axmed iyo Guuleed baa Boosaaso jooga. Halkan yarna waa kusii dhufan kartaa. Waxaad dhihi kartaa, maya, waxaan rabaa ardayda Carmo joogta oo Carmo laga diiwaan geliyey. Carmaan tick saaraya, then okay baan dhahayaa. Inta Carmo joogta ay soo baxaysa. Maya, waxaan rabaa kuwa jooga Qardho, kuwa jooga, kuwa Carmo tick baan ka qaadaya. Magaalada Qardho kuwa jooga ayaan dooranaya, tick baan saaray. Then waxay soo baxay hal qof baa Qardho ka qoran, Maxamed. Maya, waxaan jooga rabaa dadka jooga magaaladan Qandala, magaalada Qandala ee gobolka Bari. Okay baan dhahaya. Hal qof baa jooga, Jaamac Cali. Halka maxaan ka fahnay? Filterkii waa shaandhayn. Shaandhayntii marka maxay keentay? Inay xogtii ay kala shaandhayso. Sidaasa marka u kala shaandhaynaysaan. Practical badan sameeya. Waxaana wax adag maa, wax fudud oo aada u fudud wey. Haddii aad ku celisid, aad iyo aad ugu fahmaysid weye. Khayr baa idin rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.